Nooc ka mid ah sixirada laga soo saarayo gurigan ku yaala xaafadda Jungal ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ah noociisii ugu horreeyay ee sheekhu ka soo saaro guri tan iyo intii uu tegayay guryaha bukaanadii deganaa loo raaci jiray. Qoyskan gabadhooda waxa ay sariir u saarneyd in ka badan 10 cisho, isla markaana ay maalmahaasi la marayeen goobo caafimaad ay markii dambe ka daayeen, maadaama ay ku sii darsanaysay daawooyinkii loogaga soo qorayay goobahaasi, ayay ula soo carareen sheekha xarunta cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Rusheeyare, kaasoo isla maantaba reerka gabadhan u soo raacay gurigooda.
يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Inkastoo guryo badan feelal ay ku jiraan, lagana yaabo dadkaasi qaar ee sheekha sugaya in ay daawanayaan muuqaalka, hadba siday u kala horeeyeenna u sugi jireen in loo raaco guryahooda sixiradana loogaga soo saari jiray, ayaa waxa ay ku qancayaan in inantani kaga duwaneed kuwaasi eena isla maanta in lasoo raaco ka dambeysay, ka gadaal markii ay shayaadiintu sheegeen in sixiradu ku jirto ukun lasoo asmeeyey, islamarkaana loogu talagalay inuusanba waxba ka tarin qur-aan kastoo guriga dhexdiisa lagu saaro. Eheladeeduna xilligaasi qiraan in wadaado ku quraamin jiray guriga dhexdiisa la daba taagnaayeen muddadii ay xanuunsaneed, balse isbeddel ku waayeen ama ku dareemi waayeen. Sheekhuna ma isagu naftirkiisa damacsanaa inuu reerka faro qur-aan, sida looga bartay dadka ugu imaanaya xarunta uu ku qaabilo intooda badan waxa uu u qori jiray qur-aan guriga lagu saari jiray. Gabadhanna sidaasi si lamid ah uu doonayay sheekha in lagu dhex saaro gurigooda qur-aankaasi uu u qori lahaa, ha yeeshee jinnigii keenay sixirkaasi kula diriray aayaadkii loogu talagalay in lagu ceeriyo jinniga, kuwaasoo gubay islamarkaana ku kalifay jinniga in uu si halhaleel ah gebi ahaanba usoo bixiyo sixiradaasi uu ku jiro midka qur-aankii la saari lahaa lagu burinayo. Halka aad isweydiin doontaan, ma qur-aanka ayaa kala duwan? Mana jiree qur-aan kala duwan ee sheekhu ma waanu ahayn wixiisu ama qur-aanka uu saarayo gabadhan qur-aankii labada garanayay ee guriga midka lagu saarayay miyaa qaldan mise midkiisa ayaad isdhihi doontiin, balse sixirka ayaa inta badan lagu buriyaa isla qur-aanka Alleh. Hase yeeshee gabadhan sheekhu waxa uu ku dabeeyey qur-aankaasi aan waxba ka duwaneyn midkii lagu saarayay guriga. Intaad is oran laheedeen qur-aanka sheekha muxuu kaga duwan yahay qur-aankaasi, waaba haddiiba qur-aan ka duwan uusan akhrinaynin. Ogaada aayadaha ruqyada ah oo loogu talagalay shayaadiinta tiro ka dhow jeer ahna lagu soo celceliyey, isla markaana lala jahrayay ama sheekhu u adeegsanayay sameecadaha codka dheer, dhagahana looga naarayay shaydaankii gabadha ku jiray, ayaa sahlay in shaydaanka iyo sixirkaba si fudud looga soo saaro gurigaasi. Balse kii wadaadada guriga ku saarayeen ahaa, oo aan ula jeedo qur-aankii wadaadadu saarayeen gabadhu ahaa mid bishimaha un ay nuuxjinayeen, islamarkaana aysan la jahreynin oo aan dhagaha gabadhaba uusan gaaraynin waxa ay akhrinayeen. Kala duwanaanshahooduna waa sidaa ee qur-aanka ma kala duwanaa. Ee haddaba ila daawada sida looga soo saari doono gurigan sixirada uu keenay jinnigan kasoo dul hadlaya gabadhan.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
May maqlaysaa wariya? Yaa maxaa tahay adiga? Yaa sixray gabadhan? Laba nin hal naag. May maqlaysaa? Labadii nin maxaa u sixirteen? Labadii nin idinkaa rabay 5 sano. May maqlaysaa? Ma iyadoo reer le baad aad rabooteen amse iyadoon reer lahayn? Yaa hee, iyadoon reer lahayn aad rabooteen. Haye, maxaa u samaysay kadibna?
Waxaa tiraa waa ku rabnaa. Yaa way idin diiday. Haye, kadibna waa sixirteen. Haye, sixirkiina sariiraa saarteen. Meeqay sariir saarneed? 14 maalmo sariir bay saarneed. Yaa haye, sixirkiina muxuu ka samaysnaa?
Samaysan ukun.
Ukun kow.
Iyo tin.
Tin labo.
Xirsi iyo bir labo falaar leh iyo cirbid.
Xirsi iyo bir labo fallaar leh iyo Cirbad.
cirbid. Iyo tin.
Iyo tin. Oryaa, tinta waa sheegtay, cirbad. Haye, maxaa kale?
Iyo xirsi iyo bir labo falaar leh.
Maxaa kale? Maxaa kale?
Ukun iyo kaada jini.
Iyo kaadi jinni. Yaa cirbadda waa meeqa xabo? Xagee gelisay?
Xirsigaa ku taagan.
Ya?
Xirsigaa ku taagan.
Xirsigay ku taagan tahay. Haye, ukunta aawa, xagee gelisay?
Waa soo bixiyeena.
Xagee gelisay?
Guriga.
Intee ka gelisay?
Geesta.
Geeste?
Geeskaas.
Intee way geesta? Magaceed meesha?
Guriga marka lasoo galayo.
Banaanka ah. Ya hee.
Guriga dhexdiisa.
Meesha waa mutuleel. Xagee geliseen?
Beerta gees.
Beerta geeskeeda geliseen. Haye, ukunta waa duugteen. Maxaa kale?
Tintan iyo geedana way dugan yihiin.
Tinta iyo
Birta iyo wax dhan way duugan yihiin.
Haye, kaada jinnigana?
Soo kicin.
Kaada jinnigana Gudahay ku jirtaa.
Gudahay ku jirtaa.
Aa, ukunta soo bixi, soco. Ukunta, xirsiga, timaha, birta ii keen, soco.
Soo bixi waxa kale waryaa.
Xaggay ku jiraan xagga.
Tartiib u saar.
Ay, alaabta kala dhiman.
Maxaa kaloo dhiman?
Wax kale.
Soo bixi wax kale dhiman, soco. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Soo qaad. Tartiib soo qaad.
Soo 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 soo. Maxaa waay kan?
Waxaa tin iyo xirsi.
Tin iyo
Xirsi bir feeraha ugu taagnaa.
Kala saar horta, kala saar, hal hal u kala saar. Tinta gooni u dhig, tinta gooni u dhig, tinta tartiib waryaa, tartiib baan ku yidhi.
Haye. Geed. Tinta waa taas.
Tinta waa tan.
Geedka.
Geedka muxuu yahay?
Geedkaas iyada loogu Ugu taagayna.
Ay, birtaanna? Halkaas dhig, halkaas dhig marka. Ay, ka muxuu yahay?
Xirsi.
Xirsi.
Iyo cirbid.
Furfur.
Haye.
Furfur, furfur. Cirbadda waa taa.
Haye.
Kana xirsigii waa furfur asagan. Furfur, tartiib waryaa, tartiib u furfur.
Haye.
Furfur, tartiib u furfur.
Diyaar.
Tartiib, ha jeexin baan ku yidhi.
Haye.
Ha jeexin, shaydaan iyo mujrimka ah.
Allah xanuunay haayo.
Dhimo, Ilaaha kaaga barye.
Waa kaas.
Maxaa ku qoran?
Kalar kor soo marsiida ukunta.
Inay noo imaataa rabnay.
Yaa?
Markay sariirta ku cadibno inay noo imaato.
Ukunta rinjiga kor soo maray.
Sariirta ukunta toos wariyaa.
Haatana.
May maqlaysaa? Maxaa loogu talagalay?
Dhiman.
Ya?
Kaadadii.
Aaw kaadida?
Gudaha.
Raac, soo bixi kaadida.
Hay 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 hay. Aran jiritaanka.
Maxay tahay xumbadan?
Kaada anaa soo luxay.
Adaa luxay?
Haa.
Ma kaadin sabab soo kaadi shinni?
Kaada jini wey.
Yaa?
Kaada.
Ay, ukuntana maxay tahay?
Way asmaysan tahay.
Way asmaysan tahay. Haye, xirsigana?
In qur-aankii la saaro oo kale.
Qur-aanka la saaray inuusan karin. Hadda qur-aan baa lagu akhriyayso, muxuu u kara qur-aanka?
Adiga wax adoo yaaban.
Yaa?
Adoo naga yaabisay.
Adaa naga yaabisay.
Waayaay.
Yaa, horey qur-aan ma loo saaray gabadha?
Waa laga daalay.
Waa laga daalay.
Daawona waa laga daalay.
Yaa?
Daawo waa laga daalay, qur-aan waa laga daalay.
Sixirka meequu aasan yahay oo gurigu yaallaa?
10 beri.
14 maalmood. Waa 14-ka maalmood sariirta saarneed wey. Yaa, waxa sariirta saarayna waa idinka. Yaa, bay maqlaysaa? Bay maqlay waryaa?
Waa ku maqlaa.
Ma kow baan idinkaga siiyaa mise waa nabadgelinaysaa gabadha?
Waa nabadgeliye.
Sixirka yaa keenay?
Saaxira noo soo dhiibay.
Ma idinku maxaa tihiin?
Jiniya.
Meeqa jinniyaa tihiin?
270.
270 jin baa tihiin. Xagee lagu soo samey sixirka?
Sixirka.
Aa.
Sarkuusta.
Sarkuusta. Yaa, may maqlaysaa? Gabadha ma nabadgelinaysaa, ma nabadgelin maysaan? Xagee xanuunsan jirkeedii sheega. Xagee xanuunsan jirkeeda?
Jirkeeda.
Haa.
Garbaha, lugaha.
Garbaha, lugaha.
Baga.
Boga. Xagee kale?
Bas.
May maqlaysaa aniga? Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa gabadha? Ii sheeg.
Caafimaad.
Raac gacanta boobsii. Soo raac gacanta midigta. Oryaa, lagama baxo bidixda. Taag midigta, taag midigta, midiglaan alla ku dhig. Soo raac gacanta. Ma yahuud baa tahay miskiin oryaa?
Yahuud.
Ma islaamaysaa ama yahuudnimada ku baxaysaan?
Islaam.
Waryaa, qasab maa diinta islaamka. Ma islaamaysaa ama yahuudnimada ku tegaysaan?
Waa ku tagaa.
Yaa?
Yahuudnimada ku tagaa.
Annagana suu kendayeysaa inaad nooga fakato islaamnimo yaa oo nahaabnimo ah. Soo raac gacanta. Yahuud, yahuud ku dhalay. Soo raac waryaa gacanta boobsii. Soo raac. Ma wadarintiin? Yaa ku hadhaya gabadha?
Xasid.
Waryaa, soo raac baan ku yidhi. Waryaa, yahuud, yahuud ku dhalay. Soo raac baan ku yidhi xaasidka. May maqlaysaa? Hal kuma hadhi kara baan ku yidhi, hal kuma hadhi kara. Isa soo raac boobsii. Yaa ku hadhaya? Yaa? Yaa soo raac gacanta boobsii. Yaana dib dambe lagu arki. Taa gacanta miigta boobsii. Soo istaag fariirada waryaa boobsii. Soo raac fariirada boobsii. Halkaas soo istaag. Halka cijada soo istaag boobsii. Ma wada dhantihiin? Hal yuusan ku hadhin ba. Yaa ku hadhay? Yaa iska nabadgeli gabadha. Maxay dareemaysaa saaca laga bilaabo?
Caafimaad.
Guur, yaana kugu arki mar dambe. Guur. Bismillaah. Iska naa shaydaanka. Magacaa?
Ruqyo.
Iska daa shirarkaada. Ruqyo. Saata?
Aroona.
Xaaladaada ka war.
Fiican.
Xagee ku xanuunaysay?
Caloosha iyo garbaha.
Haye.
Iyo lugaha.
Iyo lugaha. Hadda see tahay?
Hadda waa roona.
Haye, meeqa maalmood sariir saareed? 14 maalmood. Yaa. Haye, maxaa kugu dhacay ma taqaanaa?
Maya.
Yaa.
Wixii u dhacay ma Caafimaad.
Haye, hadda maxaa dareemaysaa? Yaa. Allah ku caafiyo.
Hooyada gabadha ayaa sheegtay in ay yaab meel la taagan tahay, weligeedna aysan ku fikirinba in ay arkayso kaadi jinni, weliba ay noqotay maanta midda ay aragtay mid gurigeedii laga soo dhex saaray.
Maama, adigu magacaaga ii sheeg horta.
Aniga Xaliima, Xaliima Abuukar.
Gabadha maxaa u tahay?
Hooyadeed.
Hooyadeeda tahay.
Haa.
Meeqa maalmood ka xanuunsanad gabadhaada?
Hadda 15 maalmood.
Maanta 15 maalmood ay waayeen.
Haa.
Xagee laga hayay gabadha?
Calooshaan iyo meeqay toban iyo
Cilaajka goormay keentay, maama?
Maanta.
Haye.
Maantaan keeni, haddana waa kana waxaana ila kulmi.
Waan gartay.
Haa.
Waxaan qashinkan guriga ma ka filaysay?
Allaxee alla, mana ku filayn, mana ogeynin.
Haye.
Ilaaha iga sareey.
Haye, marka xanuunkan aad ku aragtay cilaajka ka hor meelo kale oo aad geysay ma jiraan?
Maya, guriga la quraan lagu saaray mar hore, ilaaj mar hore la geeyey.
Haye, isbitaal baa geysay?
Maya, isbitaal haa la geeyey.
Haye.
Haa, isbitaal la geeyey, daawo loo soo qoray, daawada Waa ku darsata, waxay dhaheen kuwalba cari waay.
Maxay soo sheegeen? Haye.
Marka daawadii waa ku darsata, waa la iska dhaafo, quraana la saaray si loo quraam yahay. Marka sidii jimce ahayd shal, maanta sidii u geyn meesha.
Waan gartay.
Haa.
Dadkaasoo doontay u diiday maa jira gabadha?
Maya.
Haye.
Qof soo doont maanta u diid ma jirto, allahe allah.
Haa.
Haa.
Kaadi jini weligaa ma aragtay?
Ma arkin, waaba yaaba isku nax, anaa isku naxay guriga, anaa isku naxiye. Ma arkin maanta iyo obol eh waxaan guriga laga soo bixi maanta iyo obol kurbadeeda maanta.
Haye, wax shuruudoo lidinku xiray markaa lidiin soo raacayo oo qarasha ma jiraan?
Maya.
Haye.
Oo si camal?
Yacni markuu sheekh idiin soo raacay heshiis oo idinla gala maa jiro oo
Maya, maya, duq maasha Allah, wax ma nool galan.
Haye.
Haa, baabuurkiis, shidaalkiis, wixiis dhan jeebkiis waay. Haa, wax ma nool galan, waxan ma naga qaadanin igaarka.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare sida looga bartay, ayaa gabagabadii fariin gaaban la soo wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahad iskale subxana wataala gabadha ee muslimadda ah ee maanta 15 maalmood u eed xanuunkii hayay. Ilaahay subxaana watacaala ee maanta iigu furtay aniga, mahadda Ilaahay baa iskale. Xaqiiqatan sida hadda warbixinta dhegeysanaysaanba, gabadha maanta 15 bay ahayd. Quraamo badan baa la saaray, isbitaalaad badan baa la geeyey. Dee maaragta wixiina kameyna qaylin oo maaragta oo way ka qayliyeen, qayle waxay tahay ama hadlid way ka hadleen, laakiin wixii jira mayna cadaynin. Haddana shaydaanka wareysigiisii markaad dhegeysanayseen, ukunta wuxuu yidhi waa la asmeeyey, waxaa loogu talagalay qur-aan kasta lagu akhrinayo inuusan karin, laakiin Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa shaydaan kasto iyo mujrim kasto ee ummadda muslimiinta dhibaataynaya qur-aanka Ilahi subxana wataala wuu qabanaya. Ha noqdo mid insi ah uma dulmiyey oo lagu gemay ama lagu akhriyey oo loogu talagalay in maaragtay isaga Ilaahay subxaana watacaala ma kaga soo saaro, xaqiiqatan wuu qabanayaa. Shaydaankan kaba daranba Ilaahay baa ugu talagalay subxaana watacaala. Marka mahadda Ilahay baa iska leh. Gabadha ay muslimadda ah ee maaragtay labada nin iyo naagta ay ka dulqaylinaya ee sidaana u galay, xaqiiqatan inta aan guryo tegayay ama inta aan maaragtay sixiro Aan meelo maaragta Ilaah subxana wa taala sabab iga dhigay aan ka soo saaray. Maanta waa midda igu yaabka badneed. Ukun waan arkay hadda ka hor ayadoo meel bajaaj la geliyey waa arkay, laakiin midaan haddana waxay marsan tahay kalar bay marsan tahay, oo waxyaabaha igu yaabka badan. Ukuntaa waa arkay oo iyadoo bajaaj laga soo saaray waa arkay, oo maaragtay qof lagu soo degay, ee naagtii lagu soo degay oo shayaadiinta ka qaylinayay, ninkeeda bajaajka iska lahaa loo geliyey ukunta 4 bilood muddo aan ay ku jirtay, waxna aysan gaarin, jabninayna gaarin. Marka taa, laakiin tan waxay uga duwan tahay rinji bay marsan tahay, dhinaca rinji bay ka marsan tahay, dhinacna caadi bay ka tahay. Marka mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa kalaad arkaysaan xirsi buu leeyahay, waxyaaba aana la fahamsanin baa lagu qoray. Waxaan ummadda uga digayaa marka muslimiinta meel kastay joogaan, wadaadada dhahaya dadka xirsi baan u jaraynaa, war Ilaahay ka baqa subxana wa taala wadaadihiina. Ummadda Soomaaliyeed muslimiinta khayrka jecelna waxaan leeyahay, xirsi meesha laidin leeyahay sixir baa laidin jaraya. Marka qofka idinka aad xirsiga u doonanaysaan ama qur-aanka aad u doonanaysaan ama maaragtay tuf aad u doonanaysaan, tufta aad u doonanaysaan, ha noqdo qof caqiidadiisa iyo muctaqadiisa iyo mabdi'iisa cad ee idinkana garanaysaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah intaa xanuunsaneed maanta Ilaahay subxaana wa tacala inuu halkaa kaga reebo xanuunka qashinkaana awal horeba sababay, haddana Ilaahay uu ka soo saaray. Soo Ilaahay qashinka halkaa uga soo saaray xanuunada ayada haayana, waxaan Ilahay uga baryay subxana wa tacaala sidaa ayagana inuu Ilaahay uga saaro. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal kala mida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.